Cabdilaahi Yuusuf Aare, waxaan kuu guuriyey Safiya Tusmo Yonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeyguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
120-ka halaada ku meeriya halkay daaqayaan anu waan garanayaa. Geedka iriira unbay ka rogmadaan oo halkaa iyo dabal ilaa goflol bay daaqaan.
Waa meherkii ugu cajabta badnaa een guud ahaan Soomaaliba aan kala kulmo, khaas ahaanna beelaha diradan Jermanka u ahay. 120 halaad oo mehera maanta igu horraysa. Cabdilaahi, hambalyo, rikoor baad dhigtay, taariikh baad dhigtay. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad meherkaas aad maanta halka aad kaga dhawaaqdo.
Gelbinaynaa boqorka iyo boqorada kusoo biiraya baaweyntii hore. Haddii Ilaahayna markhaataynu ka wada nahay meherkooda iyo guurkooda iyo gelbiskooda. Axraartay soo hor fadhida iyadoonan magac iyo kale lahayn, isku mid iyo isku meela, waxaan idinka codsanayna oo idin weydiisanaynaa Safiya Yunis Jaamac aan u doonayno Cabdilaahi Yuusuf Aare inaadna siisaan iskuna gurino. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waan idin siinay Safiyo Yunis Jaamac oo aad u doonayseen Cabdilaahi Yuusuf Aare guddoon.
Meherka ay ku heshiiyeen Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo Safiya Tusmo Yunis Jaamac waxa weeye 120 geela oo cagti ku socda, 120 geela. Marka waxa weeye weligeegii Safiyo Cabdishakuur baa jooga, walaalkeed Cabdishakuur Yunis. Marka Cabdishakuur baan ka qaaday wakaaladii oo ii wakiishay Safiyo inaan u guuriyo Cabdilaahi. Caqdigii baan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdilaahi Yuusuf Aare, waxaan kuu guuriyey Safiya Tusmo Yonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeyguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
Waa maalin Jimcaa.
Waa ciiddii wiigga. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro. Reerkaa aynu dhisnay een gelbinayna maantana waxa weeye geed daba lahoo diin iyo dad ahaanba la harsado Allah ka dhigo. Wiil iyo gabadh iyo adduunba Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay baraka Allah fiikum. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad noqotaan waxa weeye geedo ummad badani ay harsato Allah inaga dhigo. Inta haddaan ka imaado halkan, Safiya Tusmo oo runtii halkan maanta intaan jiray cimrigayga ama aan golo joogay, waa meherkii ugu cajabta badnaa een guud ahaan Soomaaliba aan kala kulmo, khaas ahaanna beelaha diradan Jermanka u ahay. 120 halaad oo mehera maanta igu horraysa. Cabdilaahi, hambalyo, rikoor baad dhigtay, taariikh baad dhigtay. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad meherkaas aad maanta halka aad kaga dhawaaqdo. Waxaa la noogu yeedhay duqaydayada in aannu mara ka noqonno. Waxaan leeyahay meeshaa meherkaa lagu guddoomayana duqay baad joogi doonta haddii la idhaho. Mar labaad aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa, aad iyo aad baan adeer kugu ducaynaynaa. Labadiinnaba adeer baanu nahay. Waxa weeye waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Gabadhaasi waa saa la sheegay wey. Waa la ii soo warramay, meel gaaban baa la iiga soo warramay halkan albaabka. Waxaa la ii sheegay ciidihii beriga dhoweyd inay gabadhaasi, khayr Allaha siiye, ay dadka masaakiintaa ducafadaa ay dadkii farxayay raaciso, ay ka farxisay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyadana Ilaahay inuu adduunka ka farxiyo. Waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay aakhira ka farxiyo aan uga baryaynaa. Waxa weeye halkaana ka sii wad.
120-ka halaada ku meeriya halkay daaqayaan anu waan garanayaa. Geedka iriira unbay ka rogmadaan oo halkaa iyo dabal ilaa goflol bay daaqaan. Waa geel jira aan goonjo.